Dollar iyo 2000 iyo 3000 oo joogaaba booska dhanba. Waa baxa boosa soo gadanaa, dukumentiga soo wareegsanaa, meelaa fadhiisanaa. In la cala American saaxiibayn xoogaa laamalaamayna qayla Saciid Tahliilahu naxariistee iyo hoteelka Sham ee eedadii ay lahayd, eedadii Safiya Geela Gaab aan tegayna, waa ku laamalaamayna, waa qayla karooladeeda i taalla. Ani Xasan Cagaala shitoo baxayna, xaafaddeena aadayna, waa kala tegaynaaba. Ayaga habeenkaasoo dhan ayagooda bahdilan ay subaxdii ay warwareegayaan, war inta ku jira news, ayaga dhaqaadirad a ka wada muuqata. Markaasaa waxaa ii wac maalin agaasimahayga aan jeclaa ii wacay iyo guddoomiyahayga aan jeclaa ee idaacadda iskale, Cabdiraxmaan Rablo Ureele, nin Maxamed Cumar uu ahaa yaa maalin ii wacay, iyo agaasimahayga Cilmi Dheeraa la dhihi jiray, ninaa fiican buu ahaa oo cayra. Markaas waxay dhaheen, madaxa dham oo wariyaasha taha idaacadda, haye, mushaaran kugu qoraynaa igu dheheen. Dahiro may, laakiin xaqa u leedahay lagu dhah, mayaan ku dhah, no, man qaato xasan na. Waxaa ninaan jeclaa liya Cabdimaalik. Aniga Yuusuf Xasan ah waxaa u socdaalnay Cabdimaalik, Cabdimaalik Baana la dhahaa, Baana Cabdimaalik Yuusuf Maxamuud baa la dhahaa, Ibardheere cayr wey cabsiya. Idaacadda Shabeelloo furtay, waa la shaqaynayay. Ninkaas waa ninkii safarada dibadda iyo diri jiray ee idaacadda, shirarka caalamka iyo waxyaaba dhacay iyo diri jiray. Waa nin fiican oo gob ah wey. Waxaa laga yaabaa in dadku qaar ay ku abaaldhacaan, laakiin nin fiican saaxiibtinaa ku yaqaano ahaa. Idaacadda markuu i kaxiyey, waa sii baxnay aniga iyo Cabdimaalik, waxaan aadnay Qoryooley. Nin la yidhaahdo Calijiis oo Habarij inuu ahaa ma aqaano wallahi, iyo inuu Cabsiye ahaa ma ogi, Habarij iyo Cabsiye wuxuu ahaa ma ogi. Calijiis baa la dhihi jiray. Neef noo qala, aniga Yuusuf Xasana ahayn. Cabdimaalik marka wuxuu dhahay, caanow kambani caanow lahaa usoo degjis, wuxuu yidhi, ninkaasaan kaala ballamaa bishii $400 ka qaado. Mayaan ku dhaha Cabdimaalik. Cabdiraxmaan Dhigaya walaalkiis ahaa. Waa xasuustaa markaan kasoo laabana markoo habeenka suuqa xoolaha ayaga gaarigooda, gaari saarafa ay wateen ugu geeyeen, Ilaahay khayr ha siiyo. Habeenkaas markaa marka soo laabanay, ayagoon gurigooda aadin, anay i dejiyeen suuqa xoolaha, i horgeeyeen, oo macnaha ayaga may degan suuqa xoolaha ay dejiyeen. Markaas maxaan ahay? Nin markuu meel joogo dadku ay wada yimaadaan, wax siiya, qaylaada bixiya, dhalinyaradu jecel yihiin. Shirarka markaan tegayno gaarigiis ku qaata, staafkiisa wata, maqaayad u shidan tahay yaan ah. Haddaan ahaan lahaa nin yaroo mushaar qaata, yaa la ima qiimeeyeen. Marka maxay tahay? Marka maxaa ula jeeday? Ragga iga waaweynaa ee weriyaasha ahaa waxaa may samaysan inay samaystaana kuma fikirin. Waxay ku fikireen cun, cab, waxaa hesho jaabka gasho, qarbud, wax meel dhigo, mustaqbal samayso, ilmaha dhaxal u dhig. Kamay fikirayn adoo shaqaysanayso wax meel dhigo bes. Raggii waaweynaa ee journalistiyaasha ah ayaa i hoos yimid, ilaa maanta i hoos jooga. Okay, maxaa uga socdaa marka? Faaninta markaan abaabulayay, qaaladan baa kala soo baxay. Dukaan furo, dukaan furo, dukaan furo, shaqayso. Dayax baan u yeeray, kaale. Qadar baan rabay inaan u yeeray, Qadarkeeyow waa fiiriyey, Qadarkeeyowna shaqaysa uma ekayn. Wax shaqayso dhiya Farxiye isaga iyo shaqaysta. Dhul ganacsigaan wada galna. Shaadiyaan u yeeray, kaalnaya Shaadiyo, shaqayso. Iglashow baan u yeeray, kaalay, shaqayso, shaqayso, ha shaqayso. Shaqaa la rabaa, shaqo. Ganacsiga sidiisaba wuu barakaysan yahayba. Ganiga Nabigeena Maxamed calayhi salatu salaam u duceeyey qofka ganacsadaha, ganacsiga wuu barakaysan yahay, khayr iyo baraka ku jirta. Shaqayso, waa isku dubarto. Shaadi Sharaf, kaalay, dhulkaan gelaynaan ku dhah aya, kaalay, kaalay, cajiso yahay, iga ordine dhulka hay abti macaan waa baari idu ma dhib badna. Shaadiye ma dhib badna, ogow. Sida kale waa shactalaali, laakiin ma dhib badno, qof dhib badan ma aha. Markaad asbarataan, qof Shaadiye dhib badan ma aha, qof iska maskiinow ciyaalka xaafadda ah. Shaqayso. Wixii aniga maanta fiiri, Rayaan Bajaaj iyo layara i bare hoteelka la yidhaahdo Smoriod Hotel oo Dhulbahantaha ay leeyihiin oo Islii ku yaalla. Waxaa igu keenay Ilayare, gacantaan ka qabtay, shaqaystaan ku dhanaya.
$5,000 aan siiyey. Hadda weydii Rayaan Bajaaj, $5,000 oo dayna oon ahayn siismo aan u dhiibay Rayaan. Abti, abti, lacagtaan qabso. Maxaan ku qabanaa? Shaqaysaan ku dhaha. Waxa qaylada taqaani, lacagtaan shaqayso. Qasqaskeeda waxay ka shaqaysatay. Waxaa arkay akoonkayga ay Rayaan Bajaaj oo $100,000 kusoo shubatay oo i tiri ii hay $100,000. Shantayda kuntay ii soo celisay $100,000 Rayaan Bajaaj. Markay shaqaysato maxaa dhaca? Marka waa laga maseero. Rayaan Bajaaj kaana, Rayaan Bajaaj saan waaye. Ani meelaha qaar gasho ma rabin, waa iska qof dumara, laakiin waxaan rabay sida madaxa inay u dhaqanto, ganacsiga ay bulaaliso, guryaha dhismaha gasho. Exactly meel oo dhismo ka socday marka shaqaysay way taqin real estate. Waxaan rabay Rayaan Bajaaj markay qasqaskay waxeeda ka lacagaysato inay guryaha ay dhulka ku gasho, lacag badan laga helaa meeshaas, inay meeshaas gashaan rabay. Rayaan Bajaaj naagihii oo dhan shaqaale u noqday. Iskoor lacag lacag, fucking millionaire bay noqotay muddo kooban, 2 sano gudihii. Markaasaa wixii aniga shaxaadi jiro dhan waxaan gaarsiiy inaan dhaho Rayaan Bajaaj, aan dhaho wixii biilasha ahaa iga qaadan jiro dhan Nairobi, aan dhaho aa Rayaan u taga, ida tuurays. Maxaa aan tuuraa? Dhag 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 dhag. Waxaan ku yidhi aniga hay soo hadal qaadin Rayaan, adeer macaan, adeer waan leeyahan ku dhahay, dartiyaa lagu dhibaatayna maadaama ganacsi wato, aniga hay soo. Okay, aniga iyo DJ Subeer iyo Cabdifataax waxaan ka ganacsanay oo shaqo fiican, lacag fiican ka samaynay dharka Hooyo. Nin mursadaha iska lahaa kambaniga, aniga DJ Subeer lacag ka samaynay funaanadaha iyo dharka Hooyo. Holan baa laga leeyahay. Nin aniga aan abti u ahay le Cabdifataaxa iskale lacagan ka samaynay. Waa ganacsi uu bullaalay, adduunka dhan buu gaar dharka Hooyo. Hay, DJ Subeer halkaasuu ka ogaaday in muusig la tumo micno lahayn, ganacsiga micno uu leeyahay. DJ Subeer maanta hadduu ugu yaryahay $50 million oo haystaa. Fanaaniintii iyo raggii ficiisa ahaa ee la jooga DJ Subeer maanta maxay hayaan? Dhaq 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 dhaq, hees dhaq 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 ay ka shaqeeyaan. Asaga $50 million oo haystaa. Berbere iyo Hargeyso oo dhan buu oo barobar leeyahay. Ayaga maxay hayaan? So waxaan kugula talinayaa, maskaxdaada ha shaqayso. Adiga oo shactaradaada ku jiro, bulshadaada ku dhex jiro, adoo u fanaana, adoo u weriye ah, adoo u public figure ah, adigoo iska qaraaxaysanayo, haddana ganacsi ku dhex wado, xiska maxaa kaa qaaday? You think stress aad qabto dhalo shiisha inay kaa bi'inayso? You think libaaxyo aad dirto inay caan ku noqonayso keliya? No. Waxa haystan waxna ka bixi, wax ka sadaqayso, sadaqa la bax, salaada ha ka tegin. Haddaa xitaa qayisho, markaad marqaanto, xilliga salaada la gaaro ku buuxso, ka tag. Maanta isku day inaad ganacsi ku bilowdo $2,000 ama $1,000 waa heli kartaa. Isku day, waa dhergi, cabsi ma laha. Ha, cabsi ma laha. Waa hal abuur, shaqada bilaaw. Haddaa boos aa leedahay, maanta bulkeetiga soo deji, maalinta ku xigta ciidda soo deji, maalinta ku xigta alwaaxda dalab, maalinta ku xigta biraha raadi. Ayaan markaa joogtaba wax ku dar, waa dhergi. Saas sihaamtaali saasaan u gelgela. Saas shaqo maahana, wax kale ma jirtaan ku dhah. Ganacsi mooye wax kale ma jirtaan ku dhah. Ma dhoofa, ma dhoof ma jiro. Shaqayso, guurso, nuur calaa nuur. Arrin baa idiin sheegaya maanta. Ninkan maanta hadda laga masayraya, marka dadka waxay ugu masayrsiin mataqaanaa Dayax. Lacagta laga bilaabo shaqada $11,000 ay ahayd. Lacagta Dayax laga bilaabay 11,000 ay ahayd. Lacagta ay Shaadiye ka bilowdana 3,700 ay ahayd. Qaalilada lacagta ay ka bilowdana 10,000 ay ahayd. Dayax maanta hadduusan waxba gacanta ku hayn, $1 milyan oo cash u haystaa u taalla oo ka madax bannaan arrimihiis. Hadduusan waxba haysan, maanta akoonkiisa $1 million u jirta. Maxaa la arkay marka?
Marka dhibka jira waxaa weeye Soomaalida xoogaa qalbigay xas ka yihiin. Marka waxaa la arkay odayga u kala kacsan tahay, hal abuur fiican la yimid, shaqooyin wata, u kala socoto, magaalada u shidan tahay, dadka aan soo dhex gelayn, sigaar aan cabayn, shiishad aan cabayn, balowd aan lahayn, waa laga xanaaqa. Marka see u noolaa kartaa? Way baloogay, iisoo tuur, iisoo dir. Soomaalida wax ka dhuuqdhuuq badan ma leh adduunka, saa la iskuma siiyo. Soomaalida taleefonkayga haddaan ku tusiyo waa yaabe, maalintii 120 qofood ugu yaraan waxay dhahdaa soo tuur. Ha markuu ku salaamo qofka jaa lacagba kaa dhex arkaaba, iisoo tuur uu ku leeyahay, kuma dhahayo bal odayaa tahay maanta aan wax kugu daro inuu adigu shaaftay. Marka dadkii markay shaqadiisa arkeen Dayax waa ka maseereen, fanaaniintii oo gruubkiisa ahaa, dadkii caanka waa ka maseereen. Dayax soo lacagtaan ku yeelan karaa, soo dhulkaan ku gadan karaa? Shaadiyi waa laga maseeray. See Shaadiyo Sharaf waxaanu hantiyo kuwii samaysan kartaa? Sababtoo ah ayada iyo Nadiiro Nayruus, anaa idin haya fideoga, hal joodari waa seexan jireen oo dhulka yaalla guriga Fartuun. Fartuun Laki gabar leedo oo jareer miyaa maaqaan mise eelay miyaa maaqaan mise reexan weyn ma ogi. Fartuun Laki alla gabar fiican waay. Fartuun Laki guri lagu qabay qol ka mida ah hal joodari wada oo jirtay. Maantana Abaashaadiyo haddii waxaysan half million waa haysataa, ha lacag waa haysataa ogow. Okay, hadda naagta aan raba mataqaanaa inaan gacanta dhab ka yidhaahdo qabto oo yidhahdo nayaa shaqayso, inaan yidhahdo martaa oon ogahay shaqada hadday gashay in lacag saas naagta dhaha Lusiina, Lusiina indhaha geliye. Lusiina naag karti badan waayo, laakiin inay shaqaystaan rabaa ee company, sababtoo ah Shaadiyo iyo hal mar badda casi soo wada galeen Nadiir Nayruus. Shaadiyo waa millionaire, Nadiir Nayruus wax ma hayso. Lacag aan rabaa bu lacag. Okay, markaad Kambaala joogto, iskooska miyaa markaa marayso, Munyonyo Beach markaa marayso, iskooska Calasow Tower saasa u fiirine, qalbiga ku xanuunaya. Haddaa xasita, haddaa qof raga ataa ama gabar fiican ataana waa ku farxay, sababtoo waa walaalka oo oda adeerka ah, waa abtiga. Stage Nairobi markaa marayso saas markaa aragto waaga cusub real estate markaa aragto waa ku farxeen, sababtoo ah waa adeerka. Haddaan laakiin qof qalbiga aa ka xirisaa. Shalay waxaan hal abuuray Calasow Medical Center, meeqaa ooyeysa? Maanta fiiri Calasow Medical Center, maanta fiiri. Aan ku tusiyo, aan ku tusiyo, aan ku tusiyo. Waa few days.
Easy steps, sir. We have you.
All right, let's slide him over. One, two, three.
You're doing great. We'll be at the center in a few minutes. Thank you.
Doors closed. Rolling.
Welcome to Alaso Medical Center. We'll take care of.
Mobile stair in place. Team stand by.
Copy. Patient coming out now.
You're okay, sir. Just keep the mask on, nice and steady breaths.
Gurney to the ambulance. Watch the IV line.
Locked in. Let's roll.
Doors secure.
Arriving in India for treatment? At Alaso Medical Center, we greet Somali patients like family. From the airport to our doors, you will feel at home. Call or WhatsApp us today at plus.
Waa hadda waay. Hey, waa ooyeysi walaa hadda le waa hadda waa hal bil gudaheed. Haye, waa ooyeysin le. Haye, okay, intaas marka aniga qof kasta.